Xukuumadda Somalilan ayaa dalka ka madnooday inay ka howlgalaan labada telefishin ee kale ah SBS iyo Som News TV, inuu warar iyo barnaamijyo qaranka kasoo horjeeda ay sii daayeen tifiyadaasi. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta Somalilan u qaabilsan telefishinka Som News, waxayna ka hadleen dalka laga mamnuucay TV-ga. Waxayna shirkan jaraa'id ay si wada jir ah u qabteen agaasimaha TV-ga Som News Xayaad Naaleeye iyo Caftaax Mursal oo ah tafatiraha telefishinka ay ka hadleen inaanay marnaba sii deyn warar jiritaanka iyo qarannimada Somalilan lid ku ah iyo weliba barnaamijyo qarannimada lagaga soo horjeedo.
Waa war aanu ka maqalnay, si bulshada u maqasho baanu maqalnay. Wax ay wasaaradda warfaafintu noo keentay oo ah waraaq ku cadda warka ay sii daayeen uu wasiir ku saxeexan yahay amba agaasimo guud ku saxeexan yahay amba wasiir ku-xigeen ku saxeexan yahay oo xayiraadoo nala keenayna ma jirto. Warka waxaan filayaa Radio Hargeysa laga sii daayey inuu yahay un war lagu khalkhalgelinayo propagando TV-ga customerskiisa, waayo waa shirkad. Shirkadna markaad wax ka sii daynaysid amba war ka faafinaysid, waxa weeye inaad u hesho caddayn cad aad u keento. Waay customer dad baan u shaqeynaa, Soomaali oo dhan baan anagu u shaqeynaa. TV-ga iyagu meelo badan uu ka warramaa jira. Wararka ay sheegayaan ee ku qornayd Facebookana dhex wareegaya waraaqda ay soo geliyeen ee ah in qarandumis iyo howlo kale ay nagu eedeynayeen barnaamijyo aananu sii dayn. Annagu waxaan leenahay barnaamijyadaana manu sii dayn, shaqana kuma lihin. Warbaahintayada gaar ahaan TV-ga Som News TV qaybta Somaliland, waxaan hubaa 100% oo nafteyda iyo TV-gaba ku kalsoonahay ilaa heer maxkamadeed hadday gaadho in aana lagu helayn wax gefa. Bilaadan baa layahay, gefka waaba dhici kara, laakiin wax ilduuf xataa nagu dhaafo habeen walba halkaasaan u fadhinaa, tafatiraan leenahay, madax warareed baan leenahay, agaasimo ku-xigeen baa laleeyahay, intaba ilaa waxaanaanu jeegarayn ma baxo. Xamar baanu caburin saarnay oo Puntland baan caburin saarnay oo wariyaashayda gobolada kasoo warama caburin baan saarnay intay xaaladuhu ka taagnaayeen Puntland iyo Somaliland. De anagu waxaanu islaynaa abaalmarin baad ku heleysaan TV-yada kalead ka duwanaanaysaanoo, maadaama aad warar aan lidig iyo qaar xataa propaganda ah midna aan ku saabsanayn Somaliland aanu kasii daynay ayna jirin. Anagu cid nooga lexe jeclo badan Somaliland ma jirto. Anagaa ku dhalanay, anagaa ku kornay, anagaa wax ku ah, anagaa wax ku baranay, anagaana u shaqayna.
Warqadaasi kaaga darane ma laha tixraac rasmiya, warqad official ah oo xafiis dowladeed ka soo baxda oo xafiiska ka soo baxday uu ku cad yahay ma aha. Warqad mas-uulka soo qoray uu ku cad yahay ma aha, oo ama wasiirka ku saxan baa la odhan lahaa hadday official tahay, dee annagu sidaan u qabno, ama agaasimaha ku saxan ama wasiir ku-xigeenka ku saxan. Warqad la leeyahay wasaaradda warfaafinta ka soo baxday, wasaaradda warfaafinta category bay kala leedahay, darajooyin bay kala leedahay, mas-uuliyiin baa jooga qaranka mas-uul uga ah shaqada wasaaraddaasi qabato. Waa inay care of yeeshaan wixii ka baxaya wasaaradda. Waa warqad bilaa tixraaca baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa warqad cid gaari ay qortay oo ujeedo leh, ujeeddadaasina ay noqon karto laba siyood: mid uun mid looga jeedo in sumcadda telefishinka wax lagu yeelo, ama mid looga jeedo in cid gaara lagu kiciyo.
Mar telefishinka Ariel weydiiyey bal in arrintaasi xidhiir kala sameeyeen wasaaradda warfaafinta, waxay ku jawaabeen:
Waanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta wasaaradda qaarkood, jawaab cad oo nagu filan weli kamaanaan helin.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.